Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Haddaba maanta waxaa idiin soo bandhigi doonaa ama waxaan idin tusi doonaa wax bulshada Soomaaliyeed ka yardan. Laba muuqaal ayaan ka hadlaynaa. Muuqaalka koowaad waxa uu yahay Axmed Rashiid, ninkii la oran jiray, oo adigu sida ay dhalinyarta u badan tahay ama sida hadda social mediaha dhammaanta aad ku wada arkaysaan xirxiray dadkii is haystay. Haddaba waxa uu ka hadlayaa meel isheeg adigu iska dhalinyarteenu ay ku shiraan, adigu meel saasa. Sidoo kale Axmed Rashiid dad badan ba way waxay aragtidiisa ayaa way magarasa aad bay ugu xiisa qabeen, sababtoo aniga social media baa laga sheekeeyaa. Dee waxaa saa youtuber aydan ka maqlin ma jiro Axmed Rashiid. Haddaba waxaan rabaa inaan intusa Axmed Rashiid oo hadlaya, oo ka hadlaya weliba dhalinyarta TikTok ee wasiib ahaan Nairobi isku haystay, maadaama uu yahay odayga Nairobi, odayga Nairobi iska leh, maadaama uu ninkaas yahay. Haddaba waxaa kaa doonay muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentkeena waxay raygaaga aad inoogu reebto. Waxaan intaa idin raacin doonaa Sheekh Kenyaawi oo isaguna arrinka ka hadlay. Bal haddaba ugu horreyn aan idin tuso Axmed Rashiid ninka la dhaha, oo wallahi aad iyo aad, aad iyo aad u qiimo badan khudbadinaya.
Kenya markaa la dhahaa dadkoo dhan baan udhexeeya, Soomaali dhan baan udhexeeya. Inta badan meesha Soomaaliya u joogaa, dadweynaha Kenya u joogi, laakiin meeshaan Soomaaliya u joogaa. Maxaa u malaynaada geeri ma idikin qaadi intaan joogo.
Intaa yar eg, qof askari oo Kenyatia, wadanka Kenya askari ka ah, horta mar kasta waxa uu u shaqeeyaa waa dowladda Kenya, oo runbaa fiican, laakiin dadka uu ku wax ku yahay waa dadka Soomaaliyeed, oo haddii aanay qowmiyadaada meesha awood ku lahayn, adna wax ku noqon maysid. Markaas waxa uu yidhi horta dowlad nin Kenyaati ahay, nin isheeg dowladda Kenya ka tirsan baanay, laakiin waxaan meesha u joogaa oon ku joogaa micnaheedu noqonaysaa waa Soomaali, dadka wax iga dhigay waa Soomaali buu hadalkaa ka wadaa.
Soo samaantiina ka taliya, taas waa taas. Tan labaad, waxyaabaha aad
Sidoo kale waxa uu yihi samaantiisaan ka taliyaa. Axmed Rashiid maxaa lagu xasuustaa haddaba? Axmed Rashiid waxyaalaha horta eeg, waxyaalo waa been abuur, waxyaalana waa waxyaalo saxa. Haddaba inaga aynaa waxyaalo aynaa wax aynaa hubin aynaa u sheegin, oo inagana xaaraan ama wax de wax inoo soo barin, sababtoo ah hadalka afkaa ka baxaya dee sidaa kuma tegayo, ma fahanteen? Meel laysku xisaabin doonaa jirta, kelimadda afkaaga ka baxday adigu lagu horkeeni doonaa jirta. Marka Axmed Rashiid horta meelu si cad wax ugu dhibaataynayo cidi arag anu maana arag, laakiin ninkaa dad ka cabanayo baraha bulshada waan ku aragnay. Iga hadal kula hadal mida laba lagama dhigo. Ninka isagoo wax dulmaya shaksi ahaan maana arag, indhamaan indhahaygu may qaban, laakiin dad laguna dulmay waanu aragnay.
Nagu soo kordhisme dhaqankana Soomaali ka baxsan, arrimahan maalmaha aada u soo kordhay, I don't know, waxaa la dhahaa social media. Okay, dadka inta badan xaaraanta waxay ku tilmaamaan askarta. Adoo nikin markaad soo geliso, adoo dabada wareejin markaad soo geliso, lacagta aa qaadata xalaal miya?
Oday Axmed Rashiid hadda waxa uu ka hadlayaa diinta, ma fahanteen? Axmed Rashiid ninka la hadda wuxuu ka hadlayaa diinta, waa nin diinta wax ka yaqaana, taliyana ah. Marka waxa uu ku leeyahay haddii aad TikTokta soo geliso adiga oo ii sheeg qaarka dambe ka ciyaarsiinaya gaari gacanka dambe adigoo wadwada, haddii aad social media soo geliso oo aad lacag ku faa'iido, niyow sax ma tahay buu aaminsan yahay. Waxa ay dadka ku dhahdeen ma aha. Haddaba dadka laga hadlaya waa ayo? Eg TikTokta intaa yar kala qaadno. TikTokta marka ay tahay dee lacag laguma helo muuqaal yaroo lasoo geliyo. Wadamada qaar way qormi kartaa, laakiin hadda Soomaali maana aragtee meel video yar oo dhowr iyo toban isha 30 sekana muuqaal yara oo layska nikin ama hees laysku dulqabtay lacag lagu helo maana arag. Laakiin ereygaas reality marka la yar fasiro fanaaniinta si toosa buu noqonaya. TikTok maaha social media, waa ilaa YouTube, wax oo dhan baa la isticmaala isku dhahdaa. Waxa uu noqonayaa intaa haddii aan dul tago YouTube-ka dadka heesaha soo geliyay oo nikinaya, saas ayay noqonaysaa. Ama si doonaan ba heesa soo geliyaan ama ha isku soo dul qabtaan, saas bay noqonaysaa dalkaas.
Xaaraan soo maaha? Aad iskaga fiiriya. Midda kale, wanaag haddaa ka hadasho ninku fiirina ma laha. So inta badan qofaad saaran tahay sifa aad view ku hesha, viewgaas lacag waa lacagta aad ku qaadato. View caye, view arrin xunne markaad gasho, xoolaha aad qaadata iyo kan askariga sharciga ku yidhi xooluhu ka qaata, taadaa ka darnaa malayna.
Intaa yar haddii aan ka hadlo dadka youtuberada, horta waa laba. Markana youtuberadu ka hadlaya, dadka fiisraaska ka hadlaya.
Odayga Axmed Rashiid ahaa dadka views raadiska buu baacsanayaa hadda. Way iska dhaaftay dadkii gangskii, waxaa way dhaaftay, views raadiskii baa loo soo bandhigtay. Hadalkiisa intaas isaga joojinaya isaga. Haddaba views raadis haddii ay noqoto, sabab ay kaaga xaaraantimooysaa way jiraan, dee mar ay xalaal ku noqonaysaa way jiraan. Haddii waxa aad ka hadlaysaa wax runa yihiin, waa xalaal, xalaal xalaal gaadhi waaye. Haddii waxaad ka hadlaysaa wax beena yihiin, waa xaaraan. Sidoo kale haddii ay waxaad hadlaysaa ay run yihiin, laakiin run cid loola dan leeyahay oo cid lagu dhibaateynayo ay tahayna, dee iyana waa xaaraan. De haddii ay been dad lagu kala badbaadinayo tahayna, aanse aaminsanahay ama adigu de kolley de ana ma odhan karo waa xalaal iyo waa xaaraan, laakiin waxaan moodaya saa isu si dhibaato badnay baan u ayaan aaminsanahay qof waxaad wax ku badbaadinayso. Marka intaas horta isagu Axmed Rashiid. Haddaba waxaan idin tusayaa Sheekh Kenyaawi baan isagana idin tusayaa muuqaal uu soo dubay oo la isoo diray, asxaabta qaaliga, isagana isla daawano.
Wallahi. Aanan ahayn oo ah addoommo Ibliis. Ibliiska dhaar waatuu ku maray. Wallaahi, Ilaahay buu dhaar u marayaa. Wallaahi waan amrayaa ilmaha Aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoommo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii bedelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go-an ayaan yeelanayaa. Ha ku fikirin buu leeyahay Ibliiska, Ilaahay uu ku leeyahay, in ilmaha Aadam oo dhan ay adiga addoommo ku noqdaan. Wa qaala laattakidana min cibaadika nasiiba mafruuda. Qayb baan ku yeelanayaa buu leeyahay. Waa kuwe addoommada Ibliiska? Min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu ardaah, waa ka uu dhahayo: lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Waa dhowr ruuxo uu lacnadayo rasuulka iyo Ilaahay ay lacnadayaan, Islaamka uu lacnadayo, waa addoomaha Ibliis.
Haddii aad ka mid tahay sifooyinka uu soo wado markuu sheego, waxaan ku leeyahay walaal, iska bax.
Ibliiska addoomaha Ilaahay lama lacnado. Gabadha halkaa timaha halkaa ku yaala, timaha gabadha xiirta, xaajibeynka, suniyaha xiidha amaba yaryaraysa, tan samaysa iyo tan loo sameeyo, iyo kuwa mustawshimaadka oo isu yeela taatuuga, jirkooda wax ku sawiro bedela, ku raali ahaan waaye quruxdaa Ilaahay jirkoodii u yeelay oo bedela, ama halkaa bar u yeela, ama sidii hindidii halkaa wax u samaysta, ama halkaa iska turqa, kuwa ilkaha feedhfeedh.
Asxaabta qaaligaa, de inaa sheekha fahantiya baan umalaynaya, muhiim aha in lasii fasiro. Muuqaalka waa laga yaabaa inuu markaba yahay, laakiin muuqaalku si cad waxa uu khuseeyaa dadkan hadda. Marka in asxaabta qaaliga aad iyo aad baa mahadsantihiin. Saa channelka ula socotaa, muuqaalka la gareeya, channelka subscribe saara, commentigana waxay reeginaa iyagu reeba.